Dhakhaatiir u dhalatay dalka Thailand ayaa shaaciyey inay heleen dawooyin lagula dagaalami karo fayraska dilaaga ah ee coronavirus oo maalmihii u dambeeyey adduunka oo dhan cabsi ka abuuray. Wasaaradda caafimaadka ee Thailand ayaa Axaddii 2dii Februari ku dhawaaqday in dhakhaatiirtan oo adeegsanaya dawooyinka hargabka oo lagu daray dawooyinka lagula tacaalo xanuunka aidiska ay ku guulaysteen daweynta gabadh xanuunkan qabtay. Laba ka mid a dhakhaatiirta takhasuska ah ee ka howlgala cusbitaalka Rajavithi ee magaalada Bangkok ee caasimadda Thailand ayaa hal abuuray fikirka iskudarka dawooyinkan kuna guulaystay daweynta gabadhan. Maray warbaahinta la hadleenna waxay sheegeen in gabadhan oo 71 sano jir ahayd xaaladeeda isbeddel fiican laga arkay 48 saacadood kadib markii la isugu daray dawooyinkan. Gabadhan oo ka timi magaalada uu xanuunkani ka soo bilowday ee Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa cusbitaalka la dhigay 29-kii Januari kadib markii la arkay in xanuunkani uu hayo. Neefta ayaa cidhiidhi ku ahayd markii dhakhtarka la keenay, laakiin dawooyinkan oo afar nooc ahaa markii la isugu daray ayaa xaaladda neefsigeedu fiicnaatay sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Muddo kadibna waa ay caafimaaday. Labada dhakhtar waxay sheegeen in dhakhaatiirta Shiinaha qudhoodu ay daweynta dadka xanuunka qaba u isticmaalayaan dawooyinka aidiska, laakiin aanay isugu darin dawooyinkan kala duwan sida ay iyagu yeeleen, taasoo ay sheegeen inay sababtay in bukaanku si dhaqsaa uga soo kabto xanuunka. Dawooyinka ay dhakhaatiirtu isticmaaleen ayaa ay sheegeen in ay yihiin oseltamivir oo loo isticmaalo hargabka, gaar ahaana fayraska sambabada gaadha ee neefsiga dhibaateeya, iyo labada dawo ee lopinavir iyo ritonavir oo lagu daweeyo xanuunka aidiska. Xanuunkan oo bishii Disembar sanadkii 2019-kii ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa si xawliya ugu fiday magaaladaas iyo qaybo kala duwan oo dalkaasi ka mid ah, islamarkaana u gudbay dalal kala duwan oo adduunka. 361 qof ayaa ilaa Axaddii 2dii Februari xanuunkan adduunka ugu dhintay, iyadoo maalintii u dambeysay ay tiradu ugu badnayd, halka dadka ilaa hadda uu xanuunku ku dhacayna ay ka badan yihiin 17,000 oo ku nool in ka badan 20 dowladood oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabtu. Inkasta oo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay xanuunkan awgii adduunka u gelisay xaalad degdega oo caafimaad, haddana waxay sheegtay in aanay muhiim ahayn in la joojiyo safarka iyo xidhiidhada ganacsiga. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.